Haddii aad riyo leedahay, ha iska fadhinin meel oo ha sugin inay kuu rumowdo. Noqo geesi si aad u aaminto inaad guulaysan karto, kana dhawee. Mar kasta oo aad in badan sii wadaba waad sii fiicnaanaysaa. Had iyo jeer ahow naftaada. Ha u bixin oo ha raaraadin shakhsiyaad guulaystay. Hana isku dayin inaad samayso waxay horay u sameeyeen. Ilaa iyo intaad ku dayanayso wax dadka kale u shaqeeyay, waxaad naftaada u horseedaysaa aafo. Waa inaad noqotaa mid dhammaystiran oo u taagan inuu ka shaqaysiiyo riyooyinkiisa. Ha ku qancin sheekooyinka guusha dadka kale iyo sida ay wax ugu hagaageen. Furfur awoodahaaga gaarka ah. Qofna taas kuu samayn maayo. Cidina kuma siin karto taas. Waa inaad ogaataa qofka aad tahay iskuna kalsoonaataa. Waxa ugu quruxda badan ee aad lahaan karto kuna soo muujinaya waa kalsoonida. Magacaygu waa Anas Mayow Salaad, halkanina waa Maangal Channel. Daawadayaasheena sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadaheena qiimiga badanow. Haddii ay tahay markaa kuugu horreysay, ku dhufa badhanka subscribe-ta ilaan dhib kuguma haysee. Innagana farxad ayay noo tahay. Gambaleelkana furo adigoo like saaraya lana wadaagaya asxaabtaada. Nagu caawi inaan horumarino channelka una heelanaano si aan wax badan kula soo wadaagno. Waxa ugu quruxda badan ee aad lahaan karto kuna soo muujinaya waa kalsoonida. Kalsoonidu ma ahan inaad soo gasho meel adigoo u malaynaya inaad dadka kale meesha jooga ka fiican tahay. Kalsoonidu waa marka aad gasho meel adigoo og inaadan u baahnayn inaad isla barbardhigto qof kasta, adoo la barbardhigaya naftaada qof kale kaas oo xitaa aan kuu xisaabsanayn. Ma jiro fikir isbarbardhig ah. Ma jiro tartan lala galo aadanaha kale. Cidna kama saraysid. Qofna ma ka hoosaysid. Waa taa kalsoonida la sheego. Marka aad gaarto heer noloshaadu uu isbarbardhigu ka dhintay oo aanad samayn wax isbarbardhig ah oo adigoon ka fikirayn inaad tahay qofka ugu fiican, kaa oo ka fiican dadka oo dhan, taas ayaa ah kalsooni. Waad fiicnaan kartaa hadda, maxaa yeelay haddaba waad fiican tahay. Waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay inaad beddesho maskaxdaada. Kalsoonida siyaabo badan ayaa lagu horumarin karaa. Waxaad ku bilaabi kartaa jirkaaga iyo qaabkaaga. Haddaan ku weydiiyo sida uu u egyahay qof kalsooni isku qaba ama isku kalsoon, ma ii sheegi lahayd? Dabcan waad jeclaan lahayd inaad tiraahdo waxay u muuqdaan kuwo xoog leh oo huba naftooda. Haddaan ku weydiiyo sidee ayay u taagan yihiin, garbahooduna sidee ayay yihiin? Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo toos ayay u taagan yihiin, garbahooduna way toosan yihiin. Indhaha ayay dadka ka fiiriyaan, madaxoodana marnaba hoos uma dhigaan. Dadka xirxiran ama xishoodka badan ayaa dhihi doona taasi waa wax fiican, waxayna anfacaysaa keliya dadka furfuran oo kalsooni yeelan kara. Laakiin anigu weligay iskuma kalsoonaan doono. Waa aragti aan sax ahayn. Haddaba qof kasta ayaa horumarin kara kalsoonidiisa. Waa inaad uga shaqaysaa si adag oo ka adag sida dadka kale uga shaqeeyaan kalsoonidooda. Xataa dadka murugada badan badankoodu waxay leeyihiin waqtiyo ayna cidna ka xishoonayn, hadday tahay markay qoyskooda la joogaan ama markay asxaabtooda la joogaanba. Waxaa jira daqiiqado ay naftooda si buuxda u noqon karaan. Marka xishoodku ama aamusnaantu waa xulasho ama doorasho, taas oo macnaheedu yahay inaad kalsoonida ka dhigan karto mid joogto ah. Haddii aad si degan u go'aansato inaad noqotid qofka aad doonayso inaad noqoto, kadibna aad samayso waxyaabaha aad u baahan tahay inaad samayso si aad u noqoto qofka, ma aha inaad noqotid mid isku kalsoon marka aad la joogtid dadka kuu dhow uun, laakiin waa inaad ahaato mid isku kalsoon mar kasta. Midna ogsoonow, inaad kalsooni leedahay ma aha inaad cod dheer tahay ama qaylo badan tahay. Ma ku qasbanid inaad noqoto mid meel kasta laga wada ogaado oo la yidhaahdo hebel wuu isku kalsoon yahay, ee waa taa cagsigeeda. Waa inaad ogaataa inaad tahay qof ahmiyad leh adigoon dadka istusayn. Marka waxaad noqonaysaa qofkaasi, waana guulaystaha aamusan. Waa haliyey aan isla weynayn. Dhib ma laha inay wax kaa dhinnaadaan. Waxaa kaa maqnaan kara kalsooni, laakiin waad beddeli kartaa. Waxaad noqon kartaa wax kasta oo aad doonayso inaad noqoto. Isbeddel samee haddii ay daacad kaa tahay inaad hesho jawaabo waxtar leh. Isfurfur si aad u noqoto nooca ugu fiican ee naftaada, una hesho kalsooni dhab ah oo ay ku dheehan tahay awood saafi ah. Oo fur awooddaada dhabta ah hadda. Daawade, waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga. Haddii uu wax ku taray ama aad ka faa'iiday muuqaalkan in yarba ha noqotee, fadlan ku dhufo badhanka subscribe-ta, gambaleelkana furo, like saar oo suulka kor u taag oo la wadaag inta aad jeceshahay inay kula daawadaan. Haddii aad hayso faalo ama fariin, isku day inaad inoogu reebto meesha hoose si aan idinkaga soo jawaabno. Hadda booqo Maangal oo nala soco adiga oo ku biiraya madasha aan ku leenahay baraha bulshada. Jasaakumullahu khayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.